Asalaamu calaykum asxaabay, waxaynu kaga hadlaynaa fideogan waxyaalaha isha ku keena caadka ama waxaanu u naqaano daruurta cad ee isha fuusha, inta badanna ku dhacda dadka waaweyn. Waxaynu ka hadli doonaa sida fudud ee qaliinka loo sameeyo, xilliga ku habboon ee qaliinka la samayn karo. Intaa ka horse, bal waxaad ila yara dhegaysataan qisadan cajiibka ah. Taariikh ahaan waxaa la sheegaa caadku inuu noqdo ilaa 3000, 4000 oo sano qaliinkiisu, oo muddo aad u dheer, kumaan kun sano ka hor la bilaabay qaliinkiisu. Laakiin qaliinka la yaqaanay ee caanka ahaa ee lagu yaqaanay lagu kaxayn jiray wuxuu ahaa qaybta cad ama loo yaqaano caadka ee sida daruurta oo kale u eg ee isheena xagga hoose ka fuushay. Qaybtaasi sida aynu garanaysaa af Soomaaliga saasaynu ugu soo dhaweyn karanaa si dadkoo dhan u fahmaan. Qaybtaasi waxaa la samayn jiray beriga hore, daloolkan yar ee isha ayay ka xidhaysaa ama ka xidhaabaa sida guud muxuu ahaa aragtida ama iftiinka soo gelaya. Sida awgeed waxaa la samayn jiray dadku in ay irbad soo qaadaan, irbadaasi ay meel kaga mudaan isha qaybaheedan soka ah, dabadeedna gudaha loogu ridi jiray caadka. Taasi waxay sababtay markaa in qofkii uu xogaa iftiin ah uu arko, kadibna muraayad weyn loo xidho, muraayadaasina ay u yara saxdo waxa la yidhaha refractionka ama adigu qaabka ay muxuu ahaa iftiinka loogu jebiyey isha. Dadka qaarna waxbay ku arki jireen, dadka qaarna way ku indhabeeli jireen. Innaga wayba soo dhawaatay oo waxaa la sheegayay beri dhoweyd aan sii fogeynba, xilligii qaxa un laga soo noqday yar kadib, in dhakhaatiir ka yimi Ethiopia oo Oromo iyo wax sheeganayay inay miyiga tegi jireen ama tuulooyinkeena, ay odhan jireen: "Qaliinka waxaanu idiin sameynaynaa caadka." Qaliinka dhowr kun oo sano ka hor la sameynayay ama muddadan xilliyadaa dambeba meelaha qaar soo gaadhay sida Africa oo kale inay u sameynayeen, oo dad fara badan markii dambe ay arrinkaa soo report gareeyeen. Meelaha deegaanada ay Soomaalidu degto meel ka midana ay aad ugu badnayd. Runtii lasoo report gareeyey, lasoo sheegay, loo soo sheegay dhakhaatiirta, dad badan ay ku indhabeeleen, dad badanna infection ay ka qaadeen. Marka taasi waa waxyaalaha dhici karaa haddii qofka dhakhtarka ah ee sameynaya uu adeegsanayo qaliinada hore ee laga guuray inuu qofka dhibaato u geysto. Hadda waxaa la isticmaalaa, qalabka la isticmaala waxa weeyaan in laga soo nuugo wixii caddaaya meesha ku jiray ee aan gudaha isha loogu ridin. Beriga hore waxaa la isticmaali jiray qalab xataa aan sterilized ahayn oo aan si fiican bacteriyadii iyo infectionkii ku jiray ama viruska ama wixii ku jiray ee meesha birta ama waxa la isticmaalayo aan si fiican looga gubin. Laakiin hadda waxaa la isticmaalaa qalab sterilized ah oo aan bacteria iyo virus toona la soconin oo aad iyo aad u nadiif ah, sida ay dhakhaatiirta u badan yihiin. Kadibna waxaa la sameeyaa qofka in dhinac lagaga mudo oo qaybta madow iyo qaybta cad u dhaxaysa, kadibna laga soo nuugo, haddii bedelkeeda loo helana loo geliyo muraayadaha isha saxa aragtideeda. Okay, taasi wan yar oo iska hordhaca oo ah muxuu ahaa historyga iyo taariikhda ay lahayd isha iyo caadka ku dhaca. Waana waa taariikh runtii oo haddaanad waxaa taariikhdiisa garanayn, waxaa laga yaabaa inaanad dee casrigiisana garanin. Su-aalaha aynu ka jawaabayno waxaa ka mid ah waxyaalaha haddaba sababa xanuunkan cataractga. Waxaa la yidhahdaa kow waxa weeyaan ageka, oo markastoo qofka uu ilaa 60 jir iyo wixii ka weyn u gaadho waa nambarada ugu sarreeya ee inuu xanuunku qofka ku dhici karo. Waxaa ka mid ah qofku inuu macaan leeyahay oo welibana controli waayo, si fiican u controli waayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu gabadh yahay ama inuu female yahay, dumarka ayuu aad iyo aad ugu badan yahay. Waxaa ka mid ah qofka inay loo sameeyey surgery ama qalliin hore, qalliinkaasina uu dhaawacyo yaryar oo geystay ay ka bilaabanto, kadibna ay halkaa dhibaatadu ka bilaabanto. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha uveitis, xanuunada uveitiska la yidhaahayo xaggan hore ee ku dhaca isha, iyaduna inuu qofkani uu qabo. Waxa kale oo ka mid ah inuu dawooyinka, tusaale ahaan dawo la yidhaha steroids oo loo qaato xanuuno dhowr ah oo kala duwan, inuu mid ka mid ah u qaato oo si joogto ah u qaadanayay muddo dheer. Waxaa kale oo ka mid ah inuu qofkani isagu uu nutritionally u yahay baa qof, ma garanaysa, aan cunto dheeli tiran iyo cunto ku fiican Aan cuni jirin. Inta badan waxa keena dadka da'da ah, waxaa laga yaabaa inay xanuuno dhowra qabaan, xanuunadaasi cuntooyinka qaar lagu yidhi iska control ah, dabadeedna ay moodaan in cuntooyinka wixii dufan lahaa oo dhan ay iska daayaan, wixii magaranaysaa dhadhamayay oo dhan ay ka go'aan. Taasina ay keento dhibaato kale oo weyn oo iyadna xanuun kale oo weyn oo ah in ishii ay wax ku arkayeen ay ku socdeenba iyada lafteedii ay dhaawacanto. Marka talada koowaad ee horta aan halkan ka bixinayna waxa weeyaan in qofka haddii cuntada iska daa lagu yidhaha, cuntada iska control lagu yidhaahdo, macnaheedu ma aha iska daa. Masalan waxa lagu yidhi macaan baad qabtaa ee bariiska baastada iska yaree, qaab nidaamsanna u cun. Inaad barato markaa masalan sida cuntadaasi aad u cunayso iyo intaad ka cunayso iyo xilliga aad cunayso. Oo masalan bariiska baastada ma sidooda aad u cunaysaa, marka dabka laga soo ridaad cunaysaa, ma maalin baad dhigaysaa si uu magaranaysaa starchkoogu uu u xoogeysto, mise qaabkeed u cunaysaa? Waa inaad barataa, aad u tagtana cid tala kaa siisa. Waxaa jira fideoyo aan kaga hadlayo sida qofka macaanka alihii uu cuntada ula saaxiibi karo, aad ku arki doonto channelkan haddii aad doonto, aad isagana kasoo daawan doonto. Okay, waxa kale oo jira isaguna, allahuma salli calaa Maxamed, waxaynu ka hadlaynay qaybta kale oo ah goormo ayaa ku habboon iyaduna qalliinka. Okay, culimadu ama culimada caafimaadku indhuhu waa lagu kala duwan yahay, laakiin hal shay baa la iskugu soo dhadhawaanayaa marka u dambeysa, oo dadka qaar ama Soomaalideenu waxay aaminsan yihiin caadku ilaa uu isha oo dhan wada xidho oo uu qofku caddaado, xataa hadduuna muddo dheer waxba arag, waxa la odhanayaa sug, caddaanka dadka ku odhanaya u sheegaya. Laakiin dhakhaatiirtu waxaa la isla waafaqsan yahay qofka haddii caadka isha ka fuulay uu shaqadiisii wax qabanayay uu dhibaato u geysto. Masalan qofkani farsamo ayuu gacanta ku hayay, macallin buu ahaayo waxbuu dhigi jiray, arday buu ahaayo waxbuu qori jiray, shaqadaa uu qaban jiray haddii uu ka hor istaagay oo ama wax aqrigii uu kari waayey, wax qori kari waayey, ama shaqooyinkii uu qaban jiray farsamada ka qaban jiray ka qaban kari waayey, ama dee aragtidii socodkii iyo dibad socodkii uu kari waayey, haddii ay taasi timaado, xilliga ugu habboon ee qofka qalliinka lagu samaynaya waa xilligaasi uu shaqadiisii iyo nolol maalmeedkiisii uu dhaawacu ku yimi. Marka waxba ha ku warwareegin inay ku caddaato ishu ay wada buuxsanto oo aad tidhaahdo waan sugayaa. Waxba taasi faa'iido soo kordhin mayso. Laakiin mid kale ayaa muhiim oo haddii in yaroo caado khafiifa isku aragto, aragtidaaduna ay fiican tahay oo aad si fiican wax u arkayso, araggaa kale okay yahay, adiga oo qurux iyo wax raadinaya degdeg ah inaad doonato. Sababta dib loogu dhigayaa waa hal shay: waxaa suuragala oo laga baqanayaa inuu dib kuugu soo noqdo. Marka haddaad masalan sanadkan gasho qaliin, kadibna sanadka dambe uu kugu soo noqdo ama 2 sano kadib uu kugu soo noqdo, dee waxa weeyaan waa qaliin kale hadda. Marka waxaa la doonayaa in calal aqal bal horta 5 sano ilaa 10 sano inta udhaxaysa inay kugu gaadho, haddii uu soo noqdaba in qaliinku uu aad u kala fogaado. Inta badanna dad waaweyn bay ku dhacdaa oo xanuuno kale leh ama da'ba ah oo da aan qaliinada qaar iyo suuxnidada qaar aanu adkeysan karayn. Marka haddii ay qofka marka laga yimaado xanuunada kale ee keena muxuu ahaa cataracta ama caadka waxaynu u naqaano cataractaasi, inaad haddii uu kugu bilowdo lagu sheego inuu caada leedahay, xataa hadaad wax arkayso, in bal horta aad dhakhtar u tagto si xanuuno kale inay ku hayaan oo kale lagaaga baadho. Haddii qaliin lagu ballamiyana, qaliinkaa lagu ballamiyo, dhakhtar kuu ballamiyo, inaad dhakhtarkaa tagto oo aanad odhanin maya, waxaan sugayaa intaa caddaanka ishu wada caddaanaya wada caddaanaysa ee meeshu ay noqonayso meelaan waxba laga arkaynin. Intaasna jeclaaday in wixii talaa aan idinku kordhiyo. Marka insha Allah wixii su'aalaha aad ka qabtaan wixii cataract ama caadka isha fuula ku saabsan ee aan ka tegey, waxaad noogu reebaysaan commentiga. Aad iyo aad baad daawashadina ugu mahadsantihiin. Haddii marka koowaad ee aad na aragto tahay, waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo biirto si fideoyadan iyo qaar kale oo lamid ah aad halkan uga faa'iidaysato, annaguna aan usoo samayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.